Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, barnaamijkeena waxaa ka mid ah: maanta wax yaab leh ayaa ka dhacay marinka Qaza, gaar ahaan Khan Yunis. Israa'iil waxay maanta la kulmeen weerarkii ugu halista badnaa, Faysal Duweyri uu ku sheegay midkii ugu casrisanaa, xilli ay isku diyaarinayeen waxay ugu yeereen weerar ballaaran oo ay Qaza ku qaadaan. Afar ka mida kaarayaasheeda maanta tii dheereed baa ku dhacday. Waxaa loo adeegsaday qoriga halista ee loo yaqaano Alyaasiin 105. Maanta wax yaab leh ayaa ka dhacay. Duweyri wuxuu ku sheegay weerarkan inuu yahay nuuc casri ah, qaab yaab leh. Tirada ciidanka Xamaas ay isticmaaleen iyo sida weerarka u dhacay ayaan macluumaad cajiiba idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyadana waxaa ka mid ah: ergeyga gaarka Maraykanka wadahadalada u qaabilsan ayaa Israa'iil iyo Xamaas labadaba ugu baaqay degdeg dagaalka Qaza in loo joojiyo. Gaar ahaan wuxuu Israa'iil u sheegay inaysan macquul ahayn dagaalka in uu sii socdo. Waxa uu warkan ku soo aaday xilli Qatar ay sheegtay in ay rajaynayaan Israa'iil jawaab degdega inay soo bixiso oo uu qorshahani ama hindisahani u dhigmo kii markii hore Maraykanka uu soo bandhigay. Israa'iil hadda waa lagu soo wada jeestay, waa cusub ayaa ku baryay. Iyadana faahfaahin baan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa maanta tallaabo yaab leh oo marka la eega shuruucda caalamiga iyo maxkamadihii ICC iyo ICJ aada uga hor imaanaya soo saaray. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu leeyahay laba ka mida garsoorayaashii maxkamadda ayaaba cunuqabateyn la saaraya Israa'iil darteed. Maxay tahay sababta? Waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Iiraan waxay soo saartay gantaal laga wada qayliyey. Muxuu yahay gantaalkan? Awood intee laeg ayaa saaka aroortii waxa ay qaadeen, caawana mar kale weerar kale ka fuliyey marinka Qaza, gaar ahaan Khan Yunis. Weerarkii saaka ay qaadeen ayaa la sheegay, sida Aljaziira ay warisay, uu islamarkaana sharxay ninka khabiirka arrimaha militariga, horena u ahaa jenaraal ka tirsan ciidanka dalka Jordan, Faysal Duweyri, ee Aljaziira fariista. Waxa uu ku sheegay weerarkan inuu yahay mid si tayo leh oo qarshaysan oo yaab leh loo diyaariyey. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka markani kooxaha iska caabinta weerarka ay u qaadeen. Waxa uu sheegay weerarkani inuusan ahayn weeraradii hore oo kale. Wuxuu yidhi ma ahayn weerar gaadma ah, ma ahayn buu yidhi weerar qarax loo adeegsaday, laakiin waxa uu ahaa buu yidhi, waa sida isaga uu leeyahay, weerar loo adeegsaday iska horimaad toosa ayna kooxaha iska caabinta ugu soo talagaleen. Waxa uu yidhi weerarkani waxa uu ahaa weerar awood inay weli jirto oo ay kooxaha iska caabinta qaadan karin handadaada iyo hanjabaadda Netanyahu iyo kooxdiisa ay dirayaan inay tahay. Waxa ay tira ahaan ka koobnaayeen baa layidhi ku dhowaad lix iyo lix iyo 63 dagaalyahan. 63-kaa dagaalyahan qaab yaable ayay isku qaybiyeen baa layidhi. Waxaa la sheegay inay isku qaybiyeen shan shan iyo toban, 20 qiyaastii meelahaas, kadibna ay dagaalka toos u wajaheen, taas oo keentay afar ka mida kaarayaasha Israa'iil halkaasi in lagu weeraro oo intoodii badnayd burbur uu soo gaaray, iyadoo dhimasho iyo dhaawaca ciidanka Israa'iilna halkaa laga wariyey. Waxaa la arkayay dhaawaca militariga Israa'iil oo halkaa laga daadguraynaya. Waxa uu ahaa weerarkii ugu khatarsanaa, ugu halista badnaa Israa'iil ay la kulanto. Waxaa Israa'iil ay weerarkan warbaahinteeda ku sheegtay in askar ka mida askarteeda la dhaawacay, sida uu qorayay Jerusalem Post iyo Jaraid Times of Israel iyo kuwo kale. Haddaba weerarkan waxa uu dhacay xilli Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaani Katz ay ku dhawaaqeen 60,000 oo ciidamada Israa'iil kuwa kaydka ay u badan yihiin la raba in laga howlgeliyo marinka Qaza. Haddaba Faysal Duweyri waxa uu ku sheegay weerarkan weerar taya ahaan iyo tir ahaanba ay kooxaha iska caabinta awoodooda ku muujinayeen inuu yahay, waxaana loo adeegsaday weerarkan qoriga Alyaasiin 105 oo ah weli in qorigaasi uu hooshiisa qabsanayo. Haddaba dagaalkan iyo weerarkani waxa uu caddaynayaa in xaaladda Qaza iyo dagaalka kooxaha iska caabinta marinka Qaza ay wadaan uu yahay mid aan dhoweyn, taasna ay keenayso in Israa'iil ay ku qasban tahay inay dib u qiimayso wixii ay golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidankii ay ansixiyeen, oo ah in dagaalka la ballaarinayo, waqti dheer uu qaadanayo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, wixii tirada rasmiga dhimashada dhaawaca kusoo siyaada barnaamijyadeena dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, qodobka xiga barnaamijka, ergeyga gaarka Maraykanka wadahadalada u qaabilsan Steve Witkoff ayaa caawa furka tuurtay. Waxa Horta Trump iyo kooxdiis waxay isku diyaarinayaan waxaa loo yaqaano Nobel Peace Prize, oo heer uu gaaray wasiir ka tirsan Norway inuu u sheegay inuu rabo inuu ku guuleysto abaalmarintaas. Labada dagaal ee ugu muhiimsanaya haddii uu ku guuleysto Trump joojintiisa, lama garanayo siduu ugu guuleysanaya, laakiin haddii uu ku guuleysto waa dagaalka Ukraine, oo hadda xaaladiisu ay maanta warar fiican aan kasoo baxaynin. Ninkii Putin ah sheekada waa adkeeyey. Dagaalka labaadna waa kan Qaza. Kan Qaza marka Trump wuxuu rabaa in la joojiyo, inkastoo Israa'iil ay ku madax adeegaysa Netanyahu iyo kooxdiisa, tirada ciidan ka dhintay, inay ku guuleysan waayeen inay soo daayaan dadkii laga qabsaday, waxaasoo dhan waa fashil. Haddii dagaalkaas uu dhammaado oo uu ka baxana, wasiirada xagjirka ahaa waxay leeyihiin waan iscasilaynaa. Waxay rabaan dagaalka inuu si kaamila ku galo, weligiisna uu joojinin. Laakiin waxa meesha ka taagan wax sahlan ma ahan. Si kastaba ha noqotee, sida ay Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayaan, Steve Witkoff waxa uu u dhawaaqay Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta Qaza ka dagaalamaya, Xamaas iyo kuwa kale, waxauna ku wargeliyey in dagaalka deg deg loo joojiyo, Israa'iil maxaabiista laga haysto loo soo daayo, Falastiinna maxaabiista laga haysto intii la isku afgartay 1700 ee ku qoran qorshaha in la soo daayo. Macnaheedu waxay tahay, waxay u muuqataa hadda Qatar iyo Masar iyo Maraykan inay isku aragti ka noqdeen joojinta dagaalka Qaza, gaar ahaan hindisahan cusub. Waayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, waxa uu sheegay in qorshahan hadda lasoo bandhigay uu waafaqsan yahay ama uu aada isu leeyihiin kii Witkoff uu soo bandhigay. Haddaba haddii ay Xamaas aqbashay, Israa'iil waxaa laga rajaynayaa, sida ay Qatar sheegtay, Qatar ayaa dhahaysa, Aljaziira ku qoran tahay, Israa'iil way soo hadashay, laakiin weli jawaabtii ogolaashaha ma bixinin. Waxay leeyihin weli waxaan wadnaa qiimayn, waqti ma jirta bay leedahay Aljaziira, sida Qatar ay kasoo xigatay warfaafinta ninka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Oo waxaa la leeyahay waqti looma qaban Israa'iil ay jawaab ku keento, laakiin waxaa la rajaynayaa inay jawaab macquula oo dagaalkan lagu joojin karo, ilaan weli mudaharaadyadii gudaha Israa'iil way ka socdaan, caalamkii oo dhan way kasoo horjeedaan Israa'iil. Waxaa la leeyahay dagaalkan joojiya, dadkii reer Qaza dhiigoodii ayaa baxaya, gaajo daran ayaa meesha ka jirto, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Israa'iilna adduunyadii maanta sumcaddii way uga dhuntay. Qaza wixii ku dhici lahaa wuu ku dhacay, burbur baa gaaray. Marka hadalka Steve Witkoff waxaa qayb ka ahayd oo uu yiri, oo maanta runtii arrinta la yaab kale ahayd oo runtii wax weynna ah, macno u samaynaysa reer Qaza, wuxuu leeyahay deg deg dagaalka loo joojiya, Qazana ha la dhiso, dib ha loo dhiso, Israa'iilna Qaza ha ka baxdo. Luuqadan Maraykanka ma isticmaali jirin muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan maamulka Trump. Tani waxa ay muujinaysaa in ay jirto rajo la rabo dagaalka Qaza in lagu joojiyo. Laakiin qaybta adag ee dooda ay ka taagan tahay waxay tahay, haddii la isku afgarto dagaalka in la joojiyo, Qaza yaa maamulay? Ilaan Xamaas Israa'iil ma aaminayso, Maraykanna ma aaminayo, iyagana Israa'iil iyo Maraykan ma aaminayaan. Haddii la dhaho cid aan Falastiin PA ahayn, Palestinian Authority aan ahayn inay maamusho, Xamaasna aan ahayn inaa maamusho, yaa maamulay? Masar iyo Imaaraad waxay tababareen ciidan. Kooxaha iska caabinta waxay leeyihin wax Masar iyo Imaaraad ka imaaday weligeen ma aaminayno labadaas. Ilaan Imaaraadka xitaa ma cambaareen dagaalka Qaza, sida inuu maarata maamulka Netanyahu ka tirsan oo kale ayuu u aamusay reer Qaza, marka laga reebo hal mar uu sheegay inuu diyaar u yahay ciidan inuu soo diray Qazo haddii loo baahdo ciidan Carbeed oo Qaza la keenayo. Haddaba Israa'iil waxay rabtaa in ciidankeedas kor ay ka haystaan Qaza, awood militarina ay ka dhismeen Falastiin. Waqtigan waa isgurayaa, waxaa soo socda bishii sagaalaad ee layiri waxaa la aqoonsanayaa dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin. Meeshan wax badan baa isdaba yaalla. Qodobkaas meeshaynu ka gudbaynaa, uga gudbaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in Steve Witkoff uu ku dhawaaqay dagaalka in la joojiyo, Israa'iil heshiiska ay qaadato, kooxaha kale ay soo daayaan dadka Israa'iil laga haysto, labada dhinac maxaabiista la soo daayo, Qazana dib loo dhiso. Laba qodob oo waaweyn ayaynu barnaamijka qaybta dambe ugu tegi doonaa. Qaybta koowaad waa Maraykankii oo garsoorayaashii maxkamadda dembiyada dagaalka Afrikiya ee heshii madaxdooda xiri jirtay cunuqabateena la saaray. Labada nin ee la saaray cunuqabateynta dalalka ay u dhasheen ayaan idin hayaa iyo sababta loogu dheganya laagaraysa. Qaybtan waxaynu ku dul istaagaynaa ama aynu isla eegaynaa Maraykanka ayaa la sheegay inuu cunaqabatayn saaray laba ka mida garsoorayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court. Maxaa lagu haystaa labadaa garsoore? Waxaa la leeyahay waxaa lagu haystaa dacwada ay kusoo oogeen Israa'iil Iyo xukunka ay u jareen in Netanyahu lasoo xidho iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Waxaana amarkan soo saaray in cunaqabatayn la saaro, la xanibo labadan garsoore, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Waxaana arrintan aada u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna aada u ammaanay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka sida uu u garab istaagay nidaamka Israa'iil, waxauna ku tilmaamay taasi inay muujinayso walaaltinimada iyo saaxiibtinimada Israa'iil iyo Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, waxaa yaab leh, waxaa cunaqabateyn la saarayaa garsoorayaashii maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxa ay khubarada shuruucda caalamiga ay leeyihiin meeshan waxa ay baabi'inaysaa maxkamadan inay awood u yeelato cid dambe inay soo qabato ama ay xirto, waayo haddii ciddii awood le aan la xiri karin oo cunaqabateyn la saaraya garsoorayaashii, cadaaladii baa meesha ka baxayso iyo xitaa qaabkii adduunka loo aamini jiray. Yaa waay marka labadan garsoore ee lagu cunaqabateynta la saaray ee iyaga hadda gacan ka bada? Horay dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka, ninkii la oran jiray Karim Khan ee Britain dhalashadeeda haystay, ayaa dembiye lagu soo oogay oo hadda maxkamad ku socota, kufsi iyo waxbaa lagu soo oogay. Waa ninkii dacwadu ku oogay Netanyahu iyo Yoav Gallant. Hadda garsoorayaashaa loo tagay. Maxkamaddii laftirkeeda Maraykanku waa u hanjabay labadan garsoore. Mid waxaa la yidhaha Nicholas, waxa uu kasoo jeedaa dalka Faransiiska. Ninka kalena waxaa la yidhahaa Mame Mandiaye, waxa uu kasoo jeedaa Senegal. Raggan waxaa la leeyahay hanti ay leeyihiin, safaradoodii, wixii oo dhan bay caqabad ku noqonaysaa cunaqabatayntan uu kusoo rogay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Adduun waxaa la marayaa garsoorayaashii gacanta ay ku gambanayaan. Waxaa la rabaa kiiska hadduu Maraykan Israa'iil soo galo in faraha laga qaado, dembi kasta la galo in la eegto haddiiba garsoorayaasha la xiraa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, waxaynu ku dul istaagaynaa Iiraan. Wasiirka difaaca dalka Iiraan, Genaraal Casiis Nasirzadeh, ayaa sida ay sheegtay IRNA oo ah wakaalada wararka dalka Iiraan, wuxuu maanta shaaca ka qaaday inay Iiraan soo saartay gantaallo cusub oo awood u leh in ay geystaan burbur xoogan, isagoo yiri Iiraan waxay adeegsan doontaa gantaallo cusub haddii uu dhaco fal iskuday dagaal oo ka yimaada cadow kasta. Gantaaladii loo adeegsaday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan, waxay Iiraan sheegtay waxay ahaayeen kuwo sannado ka hor lasoo saaray, oo gantaaladii aad arkaysan oo Israa'iil dhulka hoostooda geliyey casri mabay ahayn bay Iiraan taagan tahay. Macnaha kuwaas kuwa duugay ahaayeen, gantaalo duqoobay ahaayeen. Waxay leedahay maanta waxaan haysanaa gantaalo hor leh oo awood sare leh oo keeni karo dhulka hoostii lagala xitaa la iskaga daba tagaa. Adduunka maanta dalalka waxay ku tartamayaan in gantaalo hub. Iiraan hore waxay u sheegtay nidaamkeeda difaaca inay hormaraysa. Marka tartan awood ee gantaal difaaca system ayaa la samaysanaa. Wararka warbaahinada maanta sidoo kale waxay qorayeen dalka Bakistan ayaa soo saaray baa layidhi nidaam cusub oo loogu talagalay ka hortaga dagaalka elektroniga ee loo yaqaan Trende EA 1, kaasoo awood u leh inuu dhex galo isgaarsiinta ciidamada masaafo 400 oo kilomitir ah iyo ka hortaga weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca dalka Bakistan. Maxaa kuu baxay meesha? Waxaa kaaga baxaya adduunyada in lagu jiro xilli naxariis ay jirin, cadaalad jirin, awooddaada military midaada difaaca ku.